Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, ayaa munaasabad isugu jirta afur iyo casho sharaf waxaa ku maamusay qunsulka dowladda Turkiga u fadhiya Somaliland, Master Lefet Zeri. Waxaana kulankaasi ka qayb galay qaar ka mida ganacsatada waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Intii kulankani socdayna waxaa laysaga xog waraystay cilaaqaadka ganacsi ee u dhexeeya Somaliland iyo Turkiga iyo sidii loo xoojin lahaa. Ugu horeyn, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, ayaa ka warbixiyey ganacsiga u dhexeeya Somaliland iyo Turkiga iyo sidoo kale cilaaqaadka kale ee u dhexeeya labada dal. Waxaanu isdultaagay waxyaabaha Somaliland ay ka soo iibsato amase ay ka soo qaadato dalka Turkiga, isagoo oo qunsulka iyo sidoo kale mas-uuliyiintii wehelinaysaba u soo jeediyey inay dowladda Turkiguna ay maalgashato khayraadka dihin ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku jira, islamarkaasina ay ka faa'iidaysato, sida xoolaha nool, shidaalka, macdanta iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee Somaliland ay qaniga ku tahay, isagoo markaasi ka waramay dhaqaalaha Somaliland ay geliso dalka Turkiga ee ay markaasi wax kaga soo iibsato.
Halkan waxaa fadhiya ganacsatadii raggii ugu mudnaa inaanu ladla kulanno oo aanu muxuu ahaa aynu isbarannana. Idinkoo maanta dalka ku cusub waanu ku faraxsannahay. Guddoomiyaha iyagii hore Maxamed Shukrina waanu u mahadnaqaynaa isku xidhkan wanaagsan maanta noo suurtageliyey. Sidaa laydin sheegay, runtii ganacsiga Turkiga xoog baanu ugu xidhannahay. Haddii aanay ka koowaad ahayna, waa ka labaad dalalka aanu wax ka soo dhoofino. Waxaanu gateway u nahay, albaab u nahay 120 malyan oo bilaabad ah oo Etoobiya ah oo aanu feed garayno. Runtii ganacsigeenuna mar walba markaa dambeysa wuu sii kordhayey, laakiin muddooyinkii dambe kolley xafiiska iyaga chamberku waxa uu la xidhiidhaa xafiiskiina, waxaanaanu ganacsatada Turkiga wax ka soo iibsanaysa ama u tegaysa alaabtana waanu warqadahan usoo qornaa aanu caddaynayno inuu yahay ninkaasi nin chamberka ka tirsan, membershipka leeyahay, fiisihiisa la siiyo, loo hawl yarayo. Inkastoo sidii uu sheegay odaygu sanadihii dambe ay mucaamaladaas xumayd. Ganacsigana xafiiskaa ka mas-uula oo u qora un warqadda cidaan ganacsi ka shaqa lahayn ama aan hab ganacsi u socon ma siino. Sanadkii u dambeeyey 2023 January ilaa December waxaanu Turkiga ka keenay 11,909 container. Sanadkaasoo weliba sanad muramo siyaasadeed iyo dagaalo dalka ka jireen oo sanadkii ugu hooseeyey. Lacagta aanu wax kaga soo iibsanay markaa Turkiga sanadkaa wuxuu dhan tahay 139,768,555. Waa iska 140 milyan oo waxyar. Runtii lacagtaa sanadkaa sanadkii ka horreysayna intaa ay barkeed iyo labalaabkeed ahayd baa laga yaabaa, laakiin xogtani waa xogta kastamada iyo wasaaradda maaliyaddu ay ururiso. Marka waxaanu rajeynaynaa in wada shaqaynta iyo cilaaqaadku sidaa kasii wanaagsanaado. Waxaanu kaloo rajeynaynaa intaan idinka qaadano, haddiidaan in leg naga qaadanayna kalaba naga qaadataan. Waanu haynaa xoolo, waanu haynaa hargihii iyo saamihii baanu haynaa, waxaanu haynaa wax kalluumadii baanu haynaa, wax badan baanu qani ka nahay, beeyadii baanu haynaa, wax badan oo aan export garayn karnaanu haynaa. Haddana batroolkana waanu leenahay iyo macdinta. Waxaan rajeynaynaa in ganacsiga iyo wada shaqaynteenu ay sidaa kasii wanaagsanaato. Shirar badan baanu ka qayb galnay oo carwooyin waaweyna Turkiga. Ganacsatadan in badan baa Turkiga ku noqnoqotay, way ka warhayaan waana yaqaanaan. Rag badan baa maaragtay siyaabo kala duwan u tegey. Insha Allahu taasina waxay inoo fududayn doontaa inaynu ganacsato kalena u furno waddada. Lacagta aan idiin sheegay kuma jirto ta caafimaadka loogu tago oo iyaduna runtii aada iyo aada u fara badan iyo waxbarashada. Kumaan darin halkan diyaaradaha cargoga iyo maraakiibta waaweyne bulkiga in containerada hayn. Wiigana waxaa soo xidhanaya markab 8,000 oo tan sida oo inteedanba intooda badan wax u saaran yihiin. Marka runtii waxaan is leenahay marka loo eego Afrika wax iibka Turkiga wax laga soo iibsado inaanu ku dhow dhownahay ama ka saddexaad ama ka afraad nahay. Somaliland dal kooban ha ahaato, laakiin waa dad baa misarka aada u yaqaano furfuran oo ilaa dalka cilaaqaadka Turkiguna dee ilaa Cusmaaniyadii buu ka bilaamayay ilaa maalinka maanta aho.
Geesta kalena.
Qunsulka dowladda Turkiga u fadhiya Somaliland, Master Lefet Seri, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Türkiye ile aramızda binlerce kilometre var biliyorsunuz. Bununla birlikte bu kilometreler Türkiye ile sizleri aramızda bir engel oluşturmamakta. Türkiye ve Türkiye halkı sizinle her zaman kalbi duygularla sizinle birlikte. Bu anlayışın bir
Waxaa ogtihiin in masaafa inoo dhaxayso, laakiin masaafadaasi may keenin wax caqabada. Dadka Turkiga oo dhani waa idin jecel yihiin. Waxaanu joognay Somaliland oo aanu safaaraddu nooga furnayd muddo gaadhaysa 10 sano.
Başkonsolosluğumuzun asli görevleri arasında
Haddaanu nahay dowladda Turkiga, in aynu ka wada shaqayno isdhexgalka siyaasadda, dhaqanka iyo ganacsiga. Idinkoo ganacsatadii ahna tixgelin ayaanu idin siinaynaa.
İş adamlarına
Waxa ina saaran in aynu ka wada shaqayno sidii ay bulshadu isku dhexgeli lahayd.
Türkiye olarak bizim Afrika'ya açılımımız 10 yıldan fazla bir
Afrika 10kii sane u dambeeyey ayaanu isdhexgalnay. Isdhexgalkaasina ma aha mid aanu safaarado keliya kaga furanayno, laakiin meel kasta oo aanu tagno waxaa nala socdaa oo aanu keennaa hay'ada kale, sida hay'adda TIKA oo ah hay'adda gacan u fidisa caalamka. TIKA sidaa awgeed Somaliland iyo Soomaaliyaba waxay ka wadaa mashaariic waaweyn.
Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı TİKA da bulunmakta.
Dhanka kalena, qaar ka mid ah ganacsatadii kulankaasi ka qayb galay ayaa iyaguna u mahadnaqay qunsulka dowladda Turkigu dhowaanta usoo magacaawday Somaliland, iyaga oo markaasi ka warramay ganacsiga iyo sidoo kale cilaaqaadka ay la leeyihiin dowladda Turkiga. Waxaanay soo jeediyeen in caqabadaha ku iman karaa xidhiidhkaasi ganacsi ay dowladda Turkigu fududayso, islamarkaasina wax kasta oo xanibaya ay meesha ka saarto.
Turkigu waa hub, waa hub Asia iyo hub Africa ah, Yuruba. Ani markaa waxaan aaminsanay haddii Somaliland laga tegayo Asia la tegayana, Turkigaysa sii taaga, haddii Yurub la tegayana, Turkigaysa sii taagaan aaminsanay. Laakiin waxaa laga rabaa Turkiga war fekerka soo dhoweynta dadka iyo safiirka cusub siduu dadka u qaabilaya waa wax laga bedelaa wixii hore si shaqadu u socoto.
Halkan waxaa fadhiya ganacsatadii waaweyneyd ee xidhiidhka tooskaa la lahayd dalka Turkiga. Dhammaantayo waxaanu aada ugu faraxsannahay inaanu soo dhoweyno qunsulka cusub iyo raggiisa la shaqaynayaba. Sidaa uu sheegay, anigu waxaan ahay guddoomiyaha dalladda ama ururka soo dejiya dawooyinka Somaliland, dawooyinka u soo dejiya, guddoomiyahooda ayaan ahay. Mar labaadka waxaan ahay guddoomiyaha shirkadda Mubaarak oo Mubaarak Pharmaceutical, oo ah shirkaddii ugu horreysay xagga tijaaradda dawooyinka Turkiga toos ula samaysay, wakiilla u ah shirkadda weyn ee la yidhahdo Bilim Cilaaj. Marka mudane qunsul, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan, waxaan markii aan anigu la bilaabay 2006dii ayay ahayd safarkii ugu horreeyey uu nooga iga yimi. Ilaa 6 sano, 7 sano anigoo shaqada wada ayaa dowladda Turkigu timi 11kii, 2011kii abaartii ayay timi. Markii ay timina, markaa ganacsigii si wanaagsan ayay usii ballaadhay oo xaggii dawada khaas ahaan aad baa loo fahmay. Soomaaliduna iminka dawada ay keento, waxaan odhan karaa kala badh ama inta badan 60% Turki baa laga keenaa. Waxa weeyaan fiisayaashan hoosu dhacay ee uu qunsul ka hadlay, dee qunsuliyadda lafteeda waxaan u tiraynaa inay iyadu wax badan mas'uul ka ahayd oo ay ganacsatadii iyo dadkii dhallinyarada ahaa ee tahriibaya kala garan weyday. Aad baanu u soo dhaweynaynaa inaad tidhi waan waxbaan ka arrintaas diyaar baanu ahay inaan page cusub furo oo aan maaragtay horumariyo.
Waanu soo dhaweynaa, waanu kula shaqeynaa.
Kulankan ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad, iyadoo oo markaasi lagaga dooday lagagana wada hadlay waxyaabo muhiim u ah isku socodka ganacsiga labada dal ee Somaliland iyo Turkiga.